بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 12aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Riyaadu Alakhlaaq, 100 xadiithin fi alakhlaaq walaadaab alatii yaxtaajuha kullu muslim. Kitaabkeena Riyaad Alakhlaaq ahaa 100 xadiid oo ku saabsan akhlaaqda iyo aadaabta uu u baahan yahay qof walba oo muslim ah, lifadiilati sheekh Doctor Cabdishakuur Macalim Cabdifaarix Abu Caaisha, xafidahu Allahu waracaah. Waxa uu sheekha halkan maanta cashirka ka bilaabi doonaa altaxdiiru min sabi almuslimiina bigayri xaq. Laakiin dib haddaan u jaleecno cashiradii aan soo qaadanay, muqadimada kadib, ikhlaaska, daacadnimada iyo qalbiga oo lasoo xaadiriyo, niyadda oo lasoo xaadiriyo, akhlaaq wanaagga qiimaha ay leedahay, xishoodka inuu iimaanka ka mid yahay, dhoola caddaynta iyo weji furfurnaanta, dulqaadka iyo dhimrinta, cafinta iyo saamaxaadda, qanaacada iyo dhowrsanaanta, tawaaduca iyo dadka oo la heshiisiiyo, dadka umuurahooda oo laga shaqeeyo, sirta oo la xafido, muslimka oo loo ceeb asturo, khayrka oo la istusiyo, wanaagga oo la isu kaashado, deeqsinimada iyo khayr, macnaha alkaram walinfaaq, in wax lagu bixiyo waddooyinka khayrka, ballamaha oo la oofiyo, ammaanada oo la guto, khiyaanada oo laga fogaado, samirka iyo dulqaadka oo lagu dadaalo, runta oo lagu dadaalo, beenta laga fogaado, naxariista iyo dhimrinta, mahadcelinta iyo qofkii wanaag kuu galo oo loo abaalgudo, waalidka baari loo noqdo, qaraabada oo la xiriiriyo, dariska oo la karaameeyo, martida oo la karaameeyo, darisku ixsaan loo sameeyo, iyo agoonka iyo miskiinka oo la gargaaro, dadka ahlu khayrka oo lala saaxiibo, dadka ahlu suu'a laga fogaado, Ilaahay dartii wax loo jeclaado, qofka xanuunsan oo la booqdo oo loo duceeyo, ciyaalka ilmaha yaryarka ah oo loo turo oo loo naxariisto, bahaa'imta iyo mayaraanka oo iyagana loo naxariisto oo la iska ilaaliyo in la cadaabo, waddooyinka oo qashinka iyo wasaqda laga leexiyo, waddada aadaabteeda, masaajidka iyo salaada in la yimaado iyadoo si degan iyo waqaar lagu socdo, masaajidda oo laga ilaaliyo waxyaalaha kariihada ah sida waxyaalaha soo shiiraya, salaanta oo lagu dadaalo fadliga ay leedahay iyo in la is-amray in la faafiyo, aadaabta hindhisada, aadaabta cabidda iyo cunidda, aadaabta labiska iyo ziinada iyo isqurxinta, aadaabta fadhiyada iyo goobaha la isugu yimaado, carabka oo la ilaaliyo, qiibada xanta oo laga fogaado, isku dirka iyo shaata zuurka oo laga fogaado, iyo in laga digtoonaado qofka mu'minka ah in la lacnado iyo in la takfiiriyo. Waxaan maanta halkan ka bilaabaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, altaxdiiru min sabi almuslimiina, in la isaga digo muslimiinta in la caayo bigayri xaqin. Qofka muslimka ah in cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu dhaco isagoo nool iyo isagoo dhintayba ma bannaano. Alxadiith 81. Annaga maanta dadkeenna cayda dadka qaaraaba waxay ku leeyihiinba waa raganimo, waa karti qofka in ay dhala la dhaho, ama doofaar doofaar dhala la dhaho, ama muxuu ahay ay waxaasaa ku dhashay la dhaho, waxaasaa ku dhalay la dhaho. Waxa noocaas oo kale waxay iska noqdeen wax caadi ah. Maanta haddii mas-uuliyad iyo awooddeeda aan leeyahay, kulli tacsiiran ka ratibi lahaa. Qof kastoo saas dhaho intaasoo tacsiira ganaaxa laga qaado, intaasoo xabsiya la dhigi lahaa. Sababta waa maxay? Waxay caadiba ka dhigeenba, waaba dadka qaarkood waa lagu kala gartaaba. Ereygaas hadduu isticmaalo waa ree hebel, ereygaas hadduu isticmaalo waa ree hebel. Waana wax wanaagsan ma. Kuwa lacnadaa lagu yaqaana, kuwa eeyaa lagu yaqaana, kuwa doofaara lagu yaqaana, kuwa waxay ku hadlaana lagu garana. Alxadiith 81 can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: sibaabu lmuslimi, muslimka caydiisu, fusuuqun, waa ardaalnimo iyo faasiqnimo wey. Mu'minka oo la cayo ee muslimka, wa qitaaluhu, dilkiisana, kufrun, waa gaalnimo. Yacni qof Ilaahay uuntay inuu caabudo u uuntay, koonkan keensaday, xil iyo mas-uuliyad ay saaran tahay, waalid oo caruur leh, wiil ahoo waalid ka tegey, inaad iska dishid xaq la'aan aad ku dishid, waxaa lagu tilmaamay in ay tahay faasiqnimo, dilkiisana gaalnimo. Marka gaalnimadan tii diinta looga baxay maaha sida culimada ahlu sunnuhu qabaan.
Alxadiidu athaani wathamaanun can Caaisha radia Allahu canha qaalat qaala nabi, ilaa markuu banaysto hadduu dhaho waa ii xalaal leyntiisa ama dilkooda, wax ay diinta iga rabta male, xalaal iyo hadduu dhaho oo ku gaalooba markaas. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa tasubu alamwaat, dadka dhintay ha caayina. Waaba dhintayba, wuxuu ahaadaba waa tegey qofkan. Fa inahum, dadka amwaadda ahoo dhintay, qad afdow, waxayba gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay horumarsadeen ayay maanta la joogaan, taada ka adkaaw. Marar kalena waxaa uu muxuu ahay nabiga tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, kan dhintayna caayadaad wax ka tari mayso, kii noolana way dhibe. Qof waa nool, waalidkii uu u ahaa ama wiilkiisa uu ahaa, maantoo dhan haddaa ku dhegan tahay, hal mar bisaa marka la ogol yahay qof xun oo khariban oo dembigiisa midaan qarsoonayn uu ahaayo, ummadda dhibaaye, naf iyo maal uu ummadda dhibaaye, qofkaas oo kale dadka waa looga digaa, sida haddaba Qur-aanka Abulahab iyo Fircoon loogu sheegay. Laakiin qof iska bini aadam oo iska gafay ama waxyaalaha qaarkood dhaadhac ka dhacayn in lagu xadgudbo oo maantoo dhan la caayo, meelaha laga sheeg sheego ma aha. Alxathu calaa adaa'i duyuun, boorin la isku booriyey akhlaaqda ugu wanaagsan waa deynta in la gudbo. Deynta waxyaalaha waxay ka mid tahay baahida bini aadamka. Waxaa laga yaaba maanta inaad lacag u baahan tahay aadan hayn, walaalkaana uu haayo uusan u baahnayna meel iska taal. Gaari aad rabtaa inaad muxuu ahaye aad iibsato, ilmaha aad hor ugu qabsato, walaalkaagana waxa waaye laba gaariya u taal, midna u baahan midna uma baahan, nin kan isii lacagtaada ku siinaa dhahan ama kaasha ka qaadatay. Haddii marka niyadda fiican tahay oo qofkan waxa uu qaadanaya ay ka tahay walaalka u gud, Ilahay wuu ka gudaa subxaana watacaala. Laakiin hadday ka tahay aruuris, qaar waxaa la arkay adiga deenkaa qaadayan waa kaataan, ku kale u tagayan waa ka qaadayan, ku kale u tagayan waa ka qaadayan, magaalada lacag deena loogu leeyahay, hal shay inuu bixiyo uu rabana ma leh. Marka arrintaas oo kale ogow xadiiskan wuxuu ka yidhi. Alxadiidu athalith wathamaanun can Abi Hurayrata radia Allahu canh can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man akhada, qofkii qaato, amwaala annaas, dadka xoolahooda qofkii qaato, yuriidu, isagoo raba, adaa'aha, gudideeda. Qofuu u tegay deenu ka qaatay, baahiyaa keenayso, duruufaa keenayso, xaajaa keenayso, yuriidu uu doonaya adaaha gudideeda, adda Allaahu canhu, Allah ka gudaya asna. Waman akhada, qofkii qaato, yuriidu, isagoo oo rabo, itlaafaha, baabi'inteedana, atlafahu Allah, Allah baabi'inayo. Niyadaada hadday tahay walaalka lacagta qaaraa murug arkaysa maalin walba wuxuu deena lagu leeyahay, buugay ugu qoran tahay, wuu saxayaa, tan ba iga baxday, alxamdulilah, tana igu dhiman. Qofna adaaba sheegayaba lacagta lagu leeyahay in lagu leeyahay hataa ma oga. Waana deyntan waxyaalaha halista ku jirtaa. Qofka mujaahid fii sabiilillah hadduu yahay, hataa hadduu aakhiro tago, ilaa deyntaas la bixiyo mucallaq waa arrintiis. Marka deynta aan aad uga taxadarno, gaar ahaan hadda waxaa dhacaysa bangiyada oo kale qofka wax ka qaadana dhibaatooyinka jiray ka mid tah. Bangigu ka qaadaa, ku kaluu ka qaadaa, hadhow adiga waxaa kule i damiino, waa damiinata, shilina bixin maayo. Adiga marka bangiga qoorta sugalaysid. Dadka u badan hadda aan arko arrimahaasi aad uga sheegtaan. Marka in laga digtoonaado, qof walaalka xoolihiisana ha u cunin dayac, adigana muxuu ahaaye aakhira beel ha isku ridin. Annahyu can kathrati su'aal wa idaacati almaal, arrin kaloo akhlaaqiyaadka ugu muhiimsan ka mid oo sheekh tilmaamaya meeshaan, in la iska reebay su'aal badnida iyo xoolaha oo la dayaco in la iska ilaaliyo. Labadanba waa ku balaysannahay. Waxaa arkay lacag la aruurinayo, laleeyahay forexiska la gelinayo, lacaga kasoo dhalanayso, oo markaasaa malaayiin dollara cunug yaroo meelu ka yimid aan la aqoonin baa boorso loogu shubayayo, wuxuu ku leeyahay bishii intaas kusoo baxayso, eber, xoolihiin waa baaba'een. Annahyu, reebid la iska reebay, can kathrati su'aali, su'aal badnida, wa idaacati. Su'aashu hadday tahay su'aal cilmi oo aad rabto masale kugu adag inaad istifsaar, taa lama diidayo. Alxadiidu araabic wathamaanun can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ina Allaha alla yardaa lakum, raalli wuxuu idinkaga yahay, talaata, saddex arrimood Ilahay raalli idinkaga yahay, wayakrahu lakum talaata, saddex arrimoodna alla wuu idinka hdaa. Fayardaa lakum, alla wuxuu raalli idinkaga yahay, an tacbuduuhu, inaad caabudaan, walaa tushrikuu, aadan la wadaajinin, bihi billahi shay-an. Taas waxa waaye qodobka koowaad. Ilaahay raalli ayuu idinkaga yahay inaad caabudaan, cidna aadan la wadaajinin. Wa an tactasimuu, inaad ku dhigtaan oo qabsataan, bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa, jamiica, idinkoo wada jiro xarigga alle inaad dhammaantiin wada qabsataanoo xarigga alle aad ku dhigtaan. Taana Alle subxaana wa tacaala raalli ayuu idinkaga yahay, waana arrin muhiim ah Oo dadka muslimiinta la rabo inay ku dadaalaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wayakrahu lakum, alle wuxuu idiin kahdaa qiila waqaala. Qiila waa la yiri, waqaala wuu saasuu dhahay la dhahay, kutiri kuteen, Soomaali sidaa dhahdaan, kutiri kuteen, macnaha waxaa waa saasay tiri, kanuu dhahay, xaggaa la dhahay. Maanta shaqo kaleba ma lihin annaga, fadhi kudirra maqle. Fadhi kudirra wax lagu hayo dhan waa maxay? Qiila waqaala. Hadda waxaan la yaaba galabtii sida loo fadhiisto, ilaa habeenkii waa la fadhinaya. Haddana waxaa loo samaystayba shabakaad tawaasul, social media, inta la fadhiisto baa qofkii caawa dhan waruu daldalaa, ree hebelaa saasa inta ka dhacday, waxaasaa la rabaa, inta la waxaasoo dhan been u akrinaya. Qaara tagsiilyaal ah oo tagsiga dhexdiisa kasoo sheegaan waxaas. Wa kathrata su'aali, su'aal badni, ha noqoto mid aad dadka wax weydiinayso ama ha noqoto hadal badan oo aan cilmi iyo macno aadan uga jeedin. Wa idaacat almaal, xoolaha oo la dayaco. Rawahu Muslim. Maalka nolosha asaas u yahay, lama rabo laba shayba inaad ku dayacdo, inaad lumiso oo baabi'iso, meela munaasaba aan gelisana lama rabo. Sidoo kalene inaad xoolaha aad ku dayacdo xaaraamna lama rabo. Macnaha xaaraam maya, waxaan ka wadaa mubaaxaadka. Mararka qaarkood waxaan xaaraam ahaynba inaad ku dayacdo. Maanta oo dhan alaabaa lasii gaday, waxaasaan la yeelay, baabuurkii horaa fiicana waxaa ku kala soo baxay, saacaddii maahan ku kala soo gaday, moobeelkan kii hormaana kan kala fiican, waxaasoo dhan dayac maal. Waxaa la rabaa xaaraamtan ha ku dayacin waxyaalaha mubaaxaadka qaarkood. Shilinkaa ku bixiso si dayac ah, ogow waa kaa go'an tahay. Waxaa la rabaa wixii muhiim ah inaad xoolaha ku bixiso oo keliya. Rawahu Muslim. Altaxdiiru min akli maal alyatiim, isaga digid la isaga digay cunidda xoolaha agoonta la cuno. Agoonku waa qofka aabihii dhintay, fadligiisa in la kafaalo qaadana waa soo marnay. Alxadiidu alkhaamis wathamanuun, xadiidka 85aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobadii wax halaagaysa. Muubiqaat halaag halaag, toddoba arrimood oo qofka haddii uu galo lagu halaagsamayo. Asabca almuubiqaat. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, wamaa hunna, toddobadii maxay yihiin? Waxyaalaha lagu halaagsamo qofka haddii uu galo adduun iyo aakhiradiisaba uu ku ciyaarayo, uu baabi'inayo, ha la iska ilaaliyo. Waxaa lagu tilmaamay asabca almuubiqaat. Haye, qaala nabigu wuxuu yidhi: ashirku billah. Kan weligaa iska ilaali, weligaa yuusan kuu soo gabanin. Maanta annaga agteena waxaan ku aragnay wax qariib ah, yani dad diin sheeganaya hataa oo shirkiga dadka u xalaaleyna. War shirkiga iska ilaaliya, war shirkiga iska ilaaliya. Wuxuu Ilaahay ambiye usoo diray oo kitaab loo soo dejiyey shirkiga dadka in looga digo, in dadka loo maldaha maha shirkiga. Qofka in la yidhahdo Ilaahay macaabud, Ilaahay keligiis ma baryi kartid, inaad qof kale baridid waa. Oo weliba tviyada lala soo taagan yahay. Hataa waagii hore ma ogtaa sira iska ahaan jirtay. Qof kule Ilaahay ord waa kaas teleefon u dir hadduu kaa qabanayo. Subxaan Allah. Wasixru, sixirka, sixirka waxyaalaha ummadaha baabi'iyo ku jira, dadka aan iimaankooda wanaagsaneyn ayaana ka shaqeeya. Shayaadiin wey waxaan qofkii shayaadiina dhibayso. Qofka waxaa laga yaabaa iska miskiin, waxba halaynin, ganacsade iska ah, in xoolihiis wixiisana laga haatiyo. Qofkii gurigiisa iska deganaa oo carruurtiisa xaaskiisa korsanaya in laga kala haatiyo. Waxaa laga yaabaa qofkii nafsadiisa in dhibaato loo geysto. Waxaa uga badbaadi karnaa Ilaahay oo ku xirnaano, salaadaha oo daa'imno, Qur-aanka oo aan daa'imno, balaayo dhan. Waagii hore dadka maanta oo dhan sixir, sixir, sixir waxaa keenaya dadku waxay ka fogaayeen ku dheganaashaha kitaabka Alle iyo sunnaha Nebi sal ly slam. Marka Qur-aankan ha lagu dadaalo Ilaahay. Qofka marka sixirka ka shaqeeyo oo arrimahaas galo, ha ogaado xukunkiisu waa dil, qorta laga jaro. Wa qatlu nafsi, naf in la dilo, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi ma ogaye. Macruuf way tan, qofkii qof dilo miiska in la geeyo oo isna kawaanka la saaro. Annaga dalkeen wuxuu la degi la'yahay tuug iyo qaatil dabada la gashanayo, gadaal la gashanayo. Wa aklu riba, ribada oo la cuno. Ribada waa waxyaalaha adduunka gubay maanta. Wa aklu maal alyatiim, agoonta xoolahooda oo la cuno, biayi shaklin min alashkaal. Ilaahay wuxuu yidhi: wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Agoonta u gargaara adoo dhehaysa xoolahooda ka dhacdid, agoona kafaala qaaday oo hay-adan ahay, dadka wax agoonta wax siiya haddaa ka dhacdid, haddaa dadka intaa lacag ka aruurisid, agoon wax lagugu dhibo aa cuntid, wahaakada. Aabahood wuxuu ka dhintay oo aad ku Ku taxadgudubtid, waxaasoo dhan soo galaya. Watawalli, inaad jeesato, yowma azaxfi, maalinta isu ruqaansiga. Zaxfi waxa ruqaansi ciidanka, marka labada ciidan, kuwa muslimkii gaalada, iska hor yimaadaan, inaad cararto, iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha muhlikaadka. Wa qadfu lmuxsanaat, gabdhihii dhowrsanaa in la qadfo oo la tuhmo oo been laga sheego. Almu'minaat, mu'minaadka, alghaafilaati, moogaa, gabar mu'minaad ah oo muxsanaad ah oo waxa aysan gelin lagu been abuurto, yacni la tuhmo oo qadaf. Waxaa waye qadar muxsanaad, qof dhowrsan in la qadfo, hadal aan jirin laga sheego. Waa arrimaha ugu daran oo maanta adduunka faafaayo, oo gabadha xijaabneed waxa cay lagu dhigayo, waa xumaanay la duuduuban tahay, waxaasay samaysay, intay ka dhacday. Bal qofkii dayacnaa oo qaawanaan wax laga sheegi maayo, kii muslimkii ah wanaagsanaa waxba laga sheegay. Marka gabadh dhowrsan qofkii ku xadgudbo ha ogaado dembi weyn oo kabiire ah inuu galay. Waayahay. Altaxdiiru min alriyaa, altaxdiiru digid la isaga digay, min alriyaa, istutuska. Maanta shaqooyinka la qabta dhanba riyaa le waayba. Qofaa waxaa arkay barankaa sameeyu leeyahay, maxaa u samey dad ahayd oo waalidkiisu ku ciyaaraa, xaaskiisu ku ciyaaraa, dadkiisu ku ciyaaraa, dadka kale in waxaa arkaysaa qof oo salaadihii ha noqdaan, soonkii ha noqdo, yacni cibaadadiisii, qofka asoo dawaaf ku jiro oo Ilaahay baryaayo, asoo ducaysanayo, asoo Qur-aanka dhammaynayo, asoo halista ku jirta. Maanta wax nooga daranbo ma laha. Waxayno dhan waxay noqdeen dadka inaan tusno cibaadada, caadada, wax walba dadka inaan tusna hadaf ka dhigan. Marka haddana markii ay yimaadeen kaamirooyinkan, waxaan dadka waaba sii halaabeen. Marka salaadaada haddaad dukanaysid iyo haddaad khushuucaysid iyo haddaad salaatuleyl dukatid iyo haddaad Qur-aanka dhammaysay, haddaad dawaafkii dhammaysay, haddaad shan jeer xajisay, haddaad 10 jeer cumraysatay, waxaasoo dhan adiga ku anfacaya, waxba dadka u sheegin. الحديث 86 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تبارك وتعالى، alla wuxuu yiri، قال الله، alla wuxuu yiri، تبارك khayrkiisa badnaaye، وتعالى sarreeye. Xadiidkan dadka xoogaa ku bareeran laqbadiisa. Hadalkiisa waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala inuu leeyahay: aniga dad wax isku darsado ma ihi, qof qof wax loogu dara ma ihi, ani waa ka sarreeya. Ana anugu waxaan ahay أغنى الشركاء, kuwa wax isku darsaday midka ugu qanisan, can shirki ayaan ka deeqtoomaa. أنا أغنى عن الشرك, waxaan ahay midka ka deeqtooma wax ku daridda, oo ayaan ka deeqtoomaa ashuraka, dad kale wax laygu daro waa ka deeqtoomaa. Qofka haddaa wax igu dartid waan ka bax meeshaan. Man camila, أنا أغنى الشركاء, kuwa wax isku darsaday midka uga deeqtoon ayaa ahay, can shirki, wax ku darsiga. Man camila, qofkii camal falo, camalan ashraka wadaajiyo, fiihi camalka dhexdiisa, macii aniga macayga, hayrii cida ani ahayn ila wadaajiso, taraktuhu waan ka tagayaa isaga iyo wa shirkahu, adig iyo shirkigaagaba waa ka wada tegey. Marka Ilaahay haddaa hal ku darto, wax kula darto, Alle iyo ooliyo haddaa isku darto, Alle iyo nebi haddaa isku darto, Alle iyo muxuu ahay dhagax haddaa isku darto, Alle iyo wax doonto isku darto, khalaas. Ilaahay haddaa cid kale la wadaajisid, Ilaahay subxana wataala waa kaa tegey. Taas ugu rawaahu Muslim. Man camila, qofkii camal falo, camalan ashraka ila wadaajiyo, fiihi camalkaasi, maciya aniga maciga, hayri cida ani ahayn ila wadaajiyo, taraktuhu waan isaga tagaya isaga iyo shirka. Rawaahu Muslim. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa xadiidkan oo isna aad cajiibka u ah. الحديث 87 عن محمود بن لبيد الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أخوف ما shayga ugu cabsida badanoo أخaafu aan ka baqaayo calaykum korkiina, إن أخوف ما shayga ugu baqdinta badan أخaafu aan ka baqaayo calaykum korkiina aan idinkaga baqaayo ashirku alasqar, shirkiga yar wa. Waxaa aad idinkaga baqaayo shirkiga yar. Waxaa dhici karta kan weyn inuu qofka iska ilaaliyo oo isdhaho is ilaali, laakiin midkan yarka ah, Qur-aanka aan akhriyo codkayga soo ahay, markii dadka aad la joogtid isqurxisidoo Qur-aankii iyo qurxintiisa iyo salaada iyo qurxinteeda aad ku dadaashid, keligaa markaa tahayna geb qalal qalba aad ka siisid, yani saan u akhriyo Qur-aanka, salaada saan u dukaday, kelimadda aan jeedi intee la ekeed, waxyaalo badanoo qariib ah arkaysaa. Nasal Allah subxaana, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Ina akhwafa maa shayga igu baqdinta badanoo akhaafu aan baqayo calaykum korkiina idinkaga baqayo ashirku lasqar, waa shirkiga yar. Muxuu yahay haddii la weydiiyena? Alriyaau, istustuska. Rawaahu Axmed bisanadin xasan. Imaam Axmed ayaa warinayo, sanad xasan ayuu ku warinaya. Waxaa la rabaa marka inaan iska ilaalino shirki dhammaantiis, ama ha yaraado ama ha weynaado. Nebiga wuxuu tilmaamay meesha uu kaa soo galayo wuxuu la mid yahay quraansho madow oo habeen madow socoto oo dhagax sibsib ah mutanaal oo kale ku socoto. Shirki waa ka dhumasho ogyahay. Marka ha isdhiganin, aad uga taxadar shirki yaraantiisa iyo weynigiisaba inuusan kusoo gelin. Hada billahi towfiiq, Wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.